Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo Somali Coverage TV oo idinkaga imaanaysa nawaaxiga magaalada caasimadda Maraykanka u ah ee Washington DC. Halkaasi aad nagala soconaysaanna waa Somali Coverage TV. Sidaan idiin sheegaba daawadayaal, waxaa jirta in xiisadii Bariga Dhexe ay weli halkeedii tahay, islamarkaasina ay jiraan tan iyo haatanba duqeymo ba'an oo loo geysanayo goobaha wadooyinka ah, haddii ay noqoto buundooyinka iyo wadooyinka kale caadiga ah, eeraboodyada, meelaha iyagu laga qaato korontada wadankaasi Iiraan, khadadka tareenada iyo xataa isbitaallo, sida wararku ay sheegayaan. Wararkii ugu dambeeyey, sideed qof ayaa ilaa iyo maanta ku dhimatay weeraradii ugu dambeeyey, 20 kaletana way ku dhaawacmeen kadib markii duqeymo joogto ah ay dowladda Maraykanku halkaasi ka geysanaysay. Iiraan ciidamadeedu waxa ay sheegeen inay ayaguna duqeeyeen meelo ay ka mid yihiin Baxrayn, Jordan iyo Kuwait iyo Qatar, halkaasi oo ay sheegeen in markaasi ay yihiin saldhigyada ugu waaweyn ee Maraykanku uu gobolka ku leeyahay. Madaxda dalka Qatar waxa ay sheegeen in canug yar uu ku dhaawacmay markii uu ku soo dhacay qayb ka mida gurigooda gantaal laga soo tuuray dhanka Iiraan. Waxaana jirta in dhinaca kaleeto goobo ciidamadu ay leeyihiin ay duqeyn ba'ani u geysteen madaxda dalkaasi Iiraan ee iyagu dagaalkaasi horkacaya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey si aan wax uga ogaano iyo xaalka haatan halka uu marayo iyo dagaalkan haddii laga cabsi qabo inuu kusii faafo inta kaleeto Afrika iyo meelo ka mida dunida, waxaa khadka iigu jira Doctor Cabdisalaan Axmed Maxamed oo isagu waa madaxa college-ka la yiraahdo Maarif College kuna yaala Kenya. Bal Doctor Cabdisalaan, soo dhowo. Ugu horreyntii bal waxaad iiga warantaa ilaa iyo haatan waxyaabaha kaa soo gaaraya dagaalkeed maqlaysa maxay yihiin?
Gadaal ku celiyo, magaca saxan waa Doctor Cabdisalaam Aadan Maxamed. Ugu horreynta waxaa weye dagaalka Iiraan iyo Maraykanka oo dhinaca yihiin iyo dhinaca kale Israa'iil ay ku jiraan wuxuu bilowday bishii Abril ayuu bilowday, bishii February ayuu bilowday taqriiban. Intaas dagaalku waa uu socday, laakiin su-aashu waxay tahay cadaadiska hadda oo bilowday oo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan muxuu yahay? Su-aashaas ayaa ugu weyn oo dadka dhan ay isweydiinayaan. Iyo waktigan hadda aan joognana maxaa ku soo beegay, iyadoo aan ognahay in wada hadallo ay socdeen oo heshiis dagaal joojin iyo la gaaray oo arrimuhu si fiican ay u socdeen hadda, laakiin maxaa isbedelay? Su-aashaas ayaa la isweydiinayaa. Markaad fiiriso marka xaalka suu yahay, halkan waxaa kaaga soo muuqanayaa laba iskuul ama laba madraso oo caskari ah oo laba view kala aaminsan, taasoo ah Maraykanka oo aaminsan in gebi ahaanba uu la wareego Hormuz, dhaqdhaqaaqa Iiraan ay ka sameynayana uu xadido, meelaha loo malaynayo in ay dhaqaale ka sameynayeen oo mataqaana oo dhanka oo strategic locationsana la garaaco, sidii mataqaana oo jidadka ugu muhiimsan, meelaha batroolka, meelaha korontada iyo meelaha wax soo saarka, si loo daciifiyo xoogga iyo yani inay Iiraan ay ku joogto mataqaana ay adkeysato, in adkeysigaas laga jibiyo. Taas waa madrasada ama iskuulka Maraykanka. Dhinaca kale markaad fiiriso iskuulka ama madrasada oo la yidhaahdo Iiraan, waxay leeyihiin in sideedaba Maraykanka laga celiyo inuu isticmaalo ama soo maro Hurmus. Meesha la isku haystana waa Hurmus. Labadaasi markaad fiiriso, nin walbana wuxuu leeyahay ninka kale marka xadid saan ku xadidaa. Marka Maraykanku wuxuu leeyahay aniga waxaa weye meelaha aad ka nugusha ayaan garaacayaa, oo ay ka mid yihiin korontooyinka iyo meelaha mataqaana oo miinaha ama meelaha badda oo alaabaha loo gudbiyo ayaan garaacaya. Lidaalika wuxuu garaacay qaacidata Bandar Cabaas oo qaacida albaxriya tan ugu weyn ayuu garaacay, taasoo keentay in Iiraaniintuna ay garaacaan sida hore ugu soo qaadaba Qatar iyo Baxreyn iyo Urdun ay garaacaan. Labada groupba markaad fiiriso oo si oo qoto dheer ood fiiriso, waxaa ku soo baxaya ah in nin walba uu rabo in negotiationka ugu dambeeya la gali rabo, taasoo rabta u baahan in nin walba uu soo dhigo kaarkiisii oo negotiationka uu kor u sii qaado, si markii wadahadal loo imaado Iiraan ay dhahaan annaga waa adkaysanay, Maraykankana uu dhaho aniga waan ku daciifiyey.
Dhaqaale ahaan dhulkaa taallaa, waxaad hays ma laha, shacabkaad waa baaba'ayaan, waxyaabaha aan kugu akrinay qaado. Iyadoo aan ognahay in dhinaca kalena Carabihii iyo naftooda ay dareemayaan culeys dhanka dhaqaale iyo dhanka amni ay dareemayaan. Lidaalika waxaan u jeednaa in Qatar ay bilowday dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed oo lagu soo nooleynayo wadahadalkii Bakistan ay waday. Taas dhan waxay kutusinaysaa in gobolka naftiisii uu dareemayo culeys oo dagaalka markuu bilaabanayo kasii adag.
Waayahay, hadda oon kula hadlayo waxaa wararku ay sheegayaan in xataa Iiraan laftarkeeda ay bilowday inay Kuwait iyo meelo ka mida Baxrayn ay jirto korontooyinkii, islamarkaasina dadku ay xaalad adag ku sugan yihiin. Marinbiyoodka Hormos waa saase aad sheegtay, xaalad adag oo kale ayaa ka jirto. Waxaana dhami marka la isku daro Donald Trump hadaladii ugu dambeeyey ee uu ka hadlayay xiisada Bariga Dhexe, ma kula muuqataa in wax un ay kasii xumaanayaan halka ay yihiin, balse aysan u muuqanayn in xal la wada raadinayo?
Waa runtaadii, yani xal hadda oo muuqdo oo la taaban karo ma jiro. Marka aad fiiriso Maraykanka iyo leaderska uu ka mid yahay White House iyo Donald Trump madaxweynaha, marka aad fiiriso iyo dhaqdhaqaaqoodii kulli wuxuu focus saaray inay Hormuz ay furaan, wax walba ay noqotana ay ku furaan. Taas ayaa iya ka go'an. Iiraan waxay leeyihiin annaga Hormuz la taabto oo la furo annagaan ogeen waxay noo tahay qad axmar ayay noo tahay. Taas marka waxay keenaysaa in dagaalkii meeshuu taagnaa uu kasoo gudbay, uu yahay marxalad oo khatar ah oo khatar gelin karto caalamka guud ahaan iyo khatar kaloo gelin karto mantaqada Middle East, dagaal kale oo khatar ay gelin karto, iyadoo aan dareemayno in Israa'iil ay dagaalkan ilaa hadda ay ka maqan tahay dhinacoodii, waxba laga dareemin. Taasna waxay keenaysaa shaki ah in allianceka Maraykanka Israa'iil uu kala go'ay, uusan isla shaqaynaynin. Waxay dhacayna ma naqaano, laakiin saasay hadda ilaa ka muuqato. Ama misme ahee, yani anaa ku maqan ikaadi miya arrintu? Marka waxay usii socdaa si intensive ah, waxayna gelaysaa marxalad kaloo aad u culeys badan oo la xallin karin. Laakiin always dagaalku wax ma xalliyo. Dagaalka waxaa lagu xalliyaa diblomaasiyad iyo wadahadal iyo negotiation ayaa lagu xalliyaa. Taasna waxaa Maraykanka iyo Iiraan labadaba ay ku khasban yihiin, iyadoo aan ognahay in xataa Maraykanka xaaladihiisa dhaqaale ay culus yihiin, uusan xamili karin dagaal socon doono sanad, taasoo keeni doonto in Maraykanka naftiisa kacdoon uu ka kaco, dhibaatooyin badan ay ka dhacaan, dagaalkaasoo saameyn doono wadamo fara badan Africa ku yaallo oo ku tiirsan batroolka iyo qalabka laga keeno Middle East iyo caalamka meelo kale ka duwan. Marka caalamku wuxuu kusii sii gelayaa xaalad khatar oo mugdi ayuu sii galaya haddii aan laga gaarin.
Hadda markaad eegtid sida hadda bridge ayaan fiirinaynaa, bridgekaasoo kaleeto sida bambooyinka loola dhacay ayaa meelo kala gedisan loo jira, wadooyin halbowle u ah qaarkood dalal isku xira sida Baxrayn iyo Sacuudiga meelo isku xirta ayaa laga hadlayay. Arrintan sidee bay dembi dagaal ku noqon kartaa Maraykanku uu beegsanayo airportyada, wadooyinka, hadday noqoto bridgeyada, haddii ay noqoto meelaha dadku ay ku badan yihiin oo muhiimka u ah goobaha korontooyinka laga dhaliyo iyo tareenada la raacaba oo goobo wada dad shacab ay leeyihiin ah? Sidee bay dembi dagaal ku noqon kartaa?
Sare, marka aad fiiriso taariikhda Maraykanka, taariikh dheer dheer waay oo tan ugu horeyso biriijyaal iyo iskuullo iyo jaamacado iyo tireen la burburiyo tan uguma horeyso taariikhda markaa gadaal u fiiriso. Dagaal oo caalami ama dagaal ama criminal warna ma noqon karto, sababta waxaa weeye usha ruuxu gacanta ku hayo waa Maraykanka oo xukumayo who is criminal and who is not criminal. It is unfortunate in adi markaad wax burburinayso waxay ay yihiin wax fiican, markii adi lagu taabtana ay tahay wax xun. Marka taasna waxay kutusinaysaa double standardka caalamka oo ka jiro iyo in quwadaha waaweyn aysan international law iyo rule of law aan aaminsaneen, ay ula tacaamulayaan wax waliba min manduur ama aragti ku saabsan dan ku saabsan. Dantaas hadday leedahay waddan X hala burburiyo, la burburinayo. Qisadii Falastiin iyo qisooyinkii Afghanistan iyo qisadii iyo Ciraaq iyo qisadii Libiya Nagama fogo. Kullina waxaa geystay awoodo oo Maraykanka uu ka mid yahay ama Yurub, Western world ayaa ka dambeeyay. Marka waa adag tahay inaan ku tilmaamno inay tahay criminal, yani inay tahay dagaal lagu qaaday waddan oo lagu burburiyey, way adag tahay. Marka dadka Iiraan laakiin waxay ku leeyihiin: anaka adkeysigu maan adkeynaynaa, wadajirkeenaan adkeynaynaa, saas bisaan uga adkaan karnaa Maraykanka. Taasna waxay keenaysaa in quwado fara badan oo Maraykanka ka soo horjeedo ay appetite u furtay in Maraykanka la bacsan karo, la barbardhigi karo, la hor istaagi karo. Tan marka waa another, waxay noo furaysaa another door ama another darashadooyin kale iyo albaab kale ay noo furaysaa. Marka Maraykanka qaabku ula tacaamulayo malafka Iiraan iyo Yahuudda ama Israa'iil qaabka ay arkayaan iyo Carabta qaabka u arkayaan, taasi marka waxay keenaysaa in caalamka dib loo handasiiyo relationka caalamka iyo in lagu dhaqmayo international law iyo in lagu dhaqmaynin, iyo in United Nation nafteedii laga dhigay body uusan jirin oo ka hadli karin waxyaabaha socdo. Saan u fiirino dagaalkii Ukraine iyo Russia, sanadkii lixaad ayuu galay. Taasi marka waxay kutusinaysaa in dowladu ay dagaalami karaan oo haddii xal lahaynin oo dowladu isla hadli karin, in arrimo fara badan oo caalamka dhibaato u geysan kara ay soo baxaan. Taasna waxay na tusinaysaa in Maraykanka Iiraan dagaalkoodii marxaladii ugu dambeysay ugu khatarsan oo haddu sii socdo, oo haddaad fiiriso yani imageka lasoo duubayo, meelaha la garaacayo, qaabka loo garaacayo, iyo markaad fiiriso iyo dadka dhimashadoodii iyo xaalad dhaqaale oo jahwareer oo hadda Iiraan ay marayso, kulli waxaa ku tusinaysaa in caalamku sii galay marxalad aad u adag oo dagaalkii uu sii shareeri karo, taasoo dhibaatooyin u kari karto caalamka guud ahaan iyo Maraykanka gaar ahaan.
Hadda intaan ognahay, dagaalka intii uu bilowday, Iiraan waxay u muuqatay awoodeeda inay soo bandhigtay oo ay ku awood sarraysay dagaalka, sida dadka qaarkood wax taxliiliya ay uga hadlayeen. Haddii dagaalka uu sii socdo, Iiraan muddo intee la eg bay sii adkaysan kartaa oo dagaalkaas iyo difaacaas ay kusii jiri kartaa ayay kula tahay?
Ugu horreynta Iiraan ilal aan markaad fiiriso sawirka guud, waxaad moodaa inay un adkaysatay, meeshii la rabay in lagu soo xaliyo ay soo dhaaftay, laakiin xaalado dhaqaale oo aad u adag ayaa wajahaya Iiraaniyiinta. Dhaqaale ahaan noloshii waa adkaatay. Maanta marka aan fiirinayay, yani markii la weydiiyey wasiir ama meerka magaalada Tahraan, la dhahay: "Korontadii maxaad u goyseen?" Wuxuu dhahay: "Dadka korontada ka hadlaya waxaa weye waxyaabaha ay ogeen waxaa ka mid ah inaan dagaal ku jirno, in xaalad khatar aan ku jirno." Taas waxay ku tusinaysaa in xaaladdu aad u adag tahay. Way adkaysteen, laakiin su-aashu waxay tahay oo ay kusoo laabanaysaa: ilaa meeqay adkaysan karaan? Taas waa su-aal. Waxaa kaloo meesha yaalla in la isweydiiyo Maraykanka naftiisi ilaa iyo meeqa sana ayuu dagaal gali karaa dagaalka.
Waa tahay, waa gartay. Haddii dhinac laga eego se, Iiraan hadda maanta waxay guul weyn ku joogtaa dunida inteeda kaleeto. Wadamo fara badan oo shalay ka sasi jira Iiraan marka ay maqlaan ama ka cabsan jira ama dhihi jira waa wadan maaragtay dadkiisu aysan awood lahayn, cunaqabateyn la saaray, adduunka laga go'doomiyey, dhibaatooyin badan ay haystaan, baa maanta usoo kala ordaya. Ruushkii, Shiinihii, wadamada Afrika ee qaybo ka mid a hadday noqoto dalalka Asia, kuwa Carabta oo awoodooda ay tuseen oo hadda xataa dhahay: "Lacagihiina adin siinaynaa, naga daaya anaga dhibaatada iyo duqeymaha." Marka waxaasoo dhan fiirisid, sidee bay kuula muuqdaa aayaha Iiraan? Haddiiba kaba dhigba xataa heshiis ayagii Maraykanku ay gaaraan, maxay ka bedeli kartaa booskii shalata Iiraan ay joogto halka maanta ay joogto?
Run ahaantii Iiraan markaad fiiriso, sidaad hore u dhawaajisay, waxay noqotay meel dadka dhan ay u wada ordaan, hadday noqoto Ruushka, hadday noqoto China, hadday noqoto dowlado kale. Sababtuna waxa weeye waxay rabaan dowladahaasu in Maraykanka yani awooddiisii iyo lasoo dhimo ayay rabaan. Taasaana waxay keentay in dowladahaas ay u tartamaan, waxayna ka dhex arkeen danahoodii ayay ka dhex arkeen dhanka dhaqaalaha iyo dhanka diblomaasiyadda, iyagoo raba in Maraykanka inay rabaan Maraykanka inuu jabo. Marka waxaa la rabaa in Iiraan ay si adkaysato, Istaraatiiji ahaan ay sii wado dagaalka, laakiin fi nafs alwaqt ay furto venue lagu hadli karo oo negotiation lagu gari karo, waa inay furtaa, taasoona keeni karta in Iiraan inay noqoto mashaakilkii hore ay soo xaliso, jiiraankeedana ay xal la gaarto, Carabaha hadday noqdaan, Khaliijka, sidoo kalena ay hesho asxaab fara badan oo caalamiya sidii Ruushka iyo Chinaha.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa waktigaaga, Doctor Cabdisalaan Aadan Maxamed, madaxa Maarif College oo Kenya, Nairobi ka jira. Maaragtay, waxaana rajeynayaa waqtiyo kaleta inaan dib isugu soo noqon doono xiisadda Bariga Dhexe awgeed.
Aad u mahadsan tahay, aad u mahadsan tahay. Mahad gaare Somali Coverage TV. Thank you so much.
Kaasi waxa uu ahaa, sida aan sheegayba, Doctor Cabdisalaan Aadan Maxamed oo ah madaxa Maarif College oo ku yaala magaalada Nairobi. Xiisadii ugu dambeysay ee Bariga Dhexe, gaar ahaana arrinta Iiraan iyo Maraykanka dagaalkooda joogtada ah, ayuuna ila falanqeynaya. Intaynu mar kale kulmi doono, daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelya. Fadlan la socda qaybaha kala gedisan ee warbaahinteennan online-ka ah si markaasi.